Asalaamu calaykum. Haddaa i weydiisaan Maryanay, dad ku dhacday gooryaan gaardilambia magacay leeyihiin, magacay leeyihiin. Haddaan idhaaho Maryane dadkaasoo kale ma daweysay? Haa, waan daweeyey. Waxaan daweeyey inan jirta 35 sano mise 34 sano, 3 sano ay xanuunsanaysay. Waxaan daweeyey maamo 12 caruur dhashay, 3 sano ay xanuunsanaysay. Waxaan daweeyey inan yaroo jira 4 sano, 4 sano, 2 sano xanuunsanayay, shuban, bogga dhulka ku dhagay, sibirka, saxaradii way taagan tahay, saxaradii way socotaa, waa biyo qasabad weyn, qasabad. Lafa xanuun, inankii ma hadli karo, cunto ma cuni karo, inankii waa finish 2 sano. Because dadka aniga ii imaadayna qaar way aamineen, qaarna may aaminin. Alxamdulilah, laakiin anigu ma yihi dhakhtar, talooyin baan bixiyaa, cunto. Talooyinka waad ku aseebaysaa mana ku aseebaysid. Dadka ku bogsaday alxamdulilah, yacni Ilaahay dartii baa caafimaadka u keen, Ilaahay baa keena caafimaadka. Laakiin weli dad aan ku bogsiyay gooryaan maanta siday yihiin, maanta waxay yihiin alxamdulilah. Laakiin mowduuc waxa weeyaan gooryaanka iyo H. Pylori aad bay isku dhowan yihiin, especially hadduu xanuunka ku dhaagay. Waxaa la yidhaahaana multi infection. Multi infection waanay adag tahayna ina qofkii wax kasta hal mar laga daweeyo, laakiin calaamadaha waaweyn ayaa tegaya. Qofkii noloshuu soo ceshanaya, wuu qoslaya, wuu farxaya, wuu ciyaaraya, maskaxdii kaleer, hawl buu qaban karaa, lafa xanuunkii way ka tegaysaa, jiifitaankii wuu istaagayaa. Dadka inta badan xanuunkaas qaba way jiifaan, carruurta waxay noqdaan finish ya, ama bacteria hadday tahay carruurta waxay noqonayaan qalqaali.